Familiga ay adag tahay wallaahi gabadhan qisadeeda qiso u dhigmata ma jirto, because familigu wax ka dhib badan ma jiro. Nin iyo howlo kale iyo waa ka kabsanaysaa, ma garata? Laakiin markay tahay maaragtay qiso family aad bay u xanuun badan tahay. Marka qisadeeda haddaan ku socdo, waxaa weeye gabadha walaashay ayaa wiil bay xiriir wadaageen muddo aduu 5 sanaa baa xiriir la wadaagay. Wiilkaas waa wiil ay hal meel ku wada noolaayeen, aad bayna iskugu kalsooni badan isku siiyeen. Wiilkuna dee aad buu u jeclaa, iyaduna aad bay isku jeclaayeen. Aniguna muxuu ahaa mar walba garabkooda ahaayo, dee dad asxaaba baa ahayn, maadaama wiilkuna dumaashigay buu ahaa, maadaama gabar walaashay shukaansado. Adiga sheekadooda si u dheeree, 5-tii sano kabacdi waa la isguursaday. Yacni guur oo family oo official ma ahayn, laakiin waa la isqurbasidaystay, waa la issoo dhamaystay sheekadoodii guurka. Kabacdeen gabadhii uur baa kusoo baxay. Official ma ahayn, dee familykana may ogeen. Gabadha hooyadeed way dhimatay, aabaheed wuu dhintay, wiil kaliyaa la dhashay. Wiilkuna dee muxuu ahaa wiil halgamoo shaqaysto iyada u taagan buu ahaa, in adeerkay. Marka ma ciyaar ciyaar inay ku guursato maaragtay lama ogoleen, inay maaragtay meel kasoo baxdaa la jeclaa. Waxaa dhacday gabadhana badan anagay nala soo kortay, de familkayga adeerkay baa dhalay, aaba ilma adeer yihiin, anagay nala soo kortay. Waxaa dhacday gabadhii uurkii marka kusoo baxay, qofka ugu horeeyay ii sheegto anigu ahaa. Waxay igu tiri: "Walaal Muna, uur baan leeyahay, hebelna waa is soo mehersanay muddo 3 bilooda baanu isku mehersannahay, faamilkana cid ma oga." Marka dhibaatadaasaa jirta. Wiilkii ba waxaan ku yidhi waa wacaynaayo, waa la hadlaynaa, waa u sheegay. Waxaan ku yidhi uurkaasi gabadhu leedahay. Wuxuu yidhi: "De walaali, anigu hadda uurka official kama dhigi karo, because muxuu ahaa wax kharasha ma hayo, gabadhi lama wareegi karo. Marka dushaasaa gabadhi kala soconaya, wixii aan ku caawin karan waan ku caawinayaa, ee hala qariyo."
Oo maxaad markaa u uureynaysaa dad waxba hayn? Haye.
De waxoogaa uu iska sirsiray oo de gabadha uu iska kaxaysta. Markaasaa adigu waana la isjeclaayo, de dad isjecel isma dayn karaan waa malaynaya. Marka waxaa dhacday gabadhii sidii hadday ahayd kurbo gurigii bay nagula nooshahay. Habeen walba waxaan ku yidhahdaa aniga iyada xilliga dambe intaa iska soo baxna banaanka baa maalin walba fikrad gooniyaa soo dejinaa. Waxaan dhahnaa maxaa samaynaa? Wiilkii adu calaa kulli xaal sidaa hadduu ahaa oo xaaladdu sidaa ku socotay, adigu 3 bilood ay dhacday, bishii afraad ay galayso, wiilkii gabar baa lagu daray, faamilkiisa u keenay. Gabadhii waa loo aroosay, guri baa la dejiyey, aroos fiican buu dhigtay. Gabadhiina uur bay u leedahay. Arooskiisii baan maqalnay, waa yaabnay.
Ma gabadh kala guursaday?
Gabar kalaa lagu daray oo faamilkiisaa ku daray oo loo dhisayo aroos inaba caadiyan loo sameeyey. Gabadhii kalena uur bay u leedahay.
Oo sabkii lahaa waxba ma guursan karo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Faamilkaa igu daray buu yidhi, laakiin allahu aclam. Adigu sheekadii sidii ahayd waa kasii dartay gabadhii. Mar walba de qofka uur kalena dee cuduro badan buu muxuu ahaa u nugul yahay. Gabadhii way iska dhibaatoontay, way iska problemtay. Sidii dhibaatadii wallaahi aniga way isaamaysay, sidii aniga igu dhacday oo kale baan cuntadii uga go'ay, naxdin, waa dhibaato aada u weyn. Adi sidii hadday ahayd gabadhii, wiilkii subaxdii buu soo wacay. Wuxuu yidhi: "Anigu walaalay toddobaan ku jiraa, maanta ku laba ah, habeen horaa aroostay. Walaalo, maxaa aniga ii talaabay?" Tiri, maadaama muxuu ahaa aad inta ay uuraysay, aad maantana adigu aroos dhigatay. Wuxuu yidhi: "Walaal, anigu waxaan kuu qaban kara ma jirto. Muxuu ahaa meelaa ku dhow dee yacni dhibaatadaadu anigu ma garanayo, qofaan jeclahay baa tahay, nin gabadha waa laygu daray, dee meelaa lacag ka keentay maada weydine, gabadha meel un ideji bay tiri. Ma ku dejin kara buu yidhi. Aduu sheekadii sidaa ahayd 5 bilood markii gaartay, reerka waa la ogaaday. Gabadhii hooyaday baa ogaatay gabadhayna uur leedahay. Waa loo dejiyey. Waxaa la yidhahday: "Maxaa kugu dhacay? Ninkaasaa xiriir leh." Wiilkana de waa wiil la yaqaano, dee dadka magaalada degan waa lais yaqaanaan, sooma? Waxaa lagu yiraahday wiilkii waa la sheegay, wiilkii faamilkiisii baa loo tagay. Waxa la yidhi: "Gabadhan uur bay inii leedahay." Ma wiilkeena hadda aroostay oo aan reero ku darnay oo noomuu sheegin xataa gabar baa uur iyadoo halkaa joogta imuu dhihin. Annagu gabar baa ku darsanay, dee gabadha meelay ka timi garan mayno.
Marka wuxuu yidhaahday isagiina dee qofka ku jecel isagu markuu focuska ku saaro buu wax ku yahay, sooma? Adigu sheekadii sida ahayd, wuxuu yidhi dee gabadha anigu waxaan samaynayo ma aqaan. Gabadhaas waa inaga rarayaa buu yidhi, xaafadda kuma dhalayso, meel baa dejinayaa, waxbaan u keeni cuntadeeda iyo waxeeda iyo ilmaha dhalan iyo hawshiisa, yacni waan ogaanayaa buu yidhi, laakiin anigu inaa xaas qabaan u sheegaya, ma garan. Gabadhii gurigiibuu reerkiibuu soo tusay oo arooskii iyo gabadhiibuu soo tusay. Maalin buu yidhi ii imow inaan ku casumaan rabaa, ma garat? Gurigii baa lagu casumay. Maalintaa waxay tiri Munay ilow ilow iraac. Waan tagnay gabadhii cusbeed oo uu hadda la guursaday baan guriga ugu tagnay. Wayna casumtay, ninkii wuuna casumay. Marka gabadhii way iska uur bay iska leedahay, way iska qalbi jaban tahay. Meesha inaan tagana anigu kuma qanacsaneen. Gabadhii baa ilow ilow igu qasbay. Waxay tiri ilow ilow Munay raac ilawa ilawa. Wuxuu yiri ninaan jeclahay way, wuxuu yiri xaaskaygaa rabaa inaan ku baro. Waxaan ku yidhi meesha barasho way ka weyn tahay, qof xanuunsan baa tahay, inuu qalbigaasi dhaawaco ma fiicna. Muxuu xaaskiisa cusub hadda kaa barayaa hadduusan meel ku dejinayno uu maaragtay maantay kuugu filnayn? Walaa aniga
Xaaskiisa cusub muxuu u barayaa markaa?
Ma aqaan, wuxuu jees jees miyay ka tahay? Dee qofku intaasoo dhan isla socda weeye, iyadana si easy u raacday. Dee anugu tala ahaan halkaasna waa ka qaadanaysaano. Dee qofka bini'aadanka kalsooni weyn markaa siisid badanaa inuu dhulka kugu jiido baa ka suurta gasha, ma garata? Haddaanan qofkan waadan qof daacada uusan ahayn. Wallaahi wuu dhibaateyn jiray. Waxa ku yidhaahday xataa mar waxay iga qarisay uu iyadoo uur laho uu reerkiisa cusub markuu dhisanayay inuu soo tusay aqalku dhagan dhiganayo, uu dhahay aqalkaas ilaa ila soo dooqsid baan rabaa, ma garata? Oo ay leedahay walaalo maxaa aniga igu tacadiyeysaa oo ii dhibaataynaysaa? Yacni qof uur le baa ahay maanta, yacni qof dhibaataysan baa ah, ma garata? Anu mar walba waxaan dhihi jiray waa baahanahay, baktiga looma cuno walaale, waxaad samaysaa iska fur ninkan, ilmahaasna waa lagula korinayaa, halkaasuu iska korinayaa, wuu iska kori doonaa, waxba dhibaataa ma noqonayo. Adigana dee muxuu ahaa inan yar baa tahay, waa iska guursan doontaa oo muxuu ahaa mid ka fiican baa heli doontaa. Maya wallaahi ninkaas anugu inaa ninkaa u dulqaato unbaa jirta, ma garata? Wallaahi inantii walaalow sidii ay ku jirtaba gabadhii muxuu ahaa maalintii dambe labadii reer oo reerkii cusbaa iyo wiilkiina isdagaaleen oo xaqii feeruhu kasoo dilaacay oo inantii oo dhali rabto aad bishii sideedaad gashay in laysku kacay, inankii uu naagtii cusbeed iyo isagii laysdagaalo oo guriga kasoo erisay, ma garata? Oo tiri walaalow dee gabar baa saa u gelaysaa u dhibaataynaysaa, nin maxaa ii samaynaysaa, ay soo erisay, ma garata? Wuxuu sameeyey Subaxdii dambe uu soo bacay, wuxuu yidhi walaaley hooyadiisu horta u tagayo muddo asbuuca hooyadiisii gurigiisii buu joogay.
Abaabkiisa ahayn.
Maanta wuxuu yidhi walaaley nafsigaagii baa igu dhacay. Waxaan kuu soo dirayaa $200. Waxaa samaysaa $50 guri ku kirayso, 150-na de wax kusoo dhigo, ma garata? Gurigii qol baan soo raadina. Wallaahi maalintaa waxaana moodaa farxadeena, waxaa moodaa in $2,000 naloo, aduu $10,000 naloo soo diray. 200-dii bay ila soo orada ii timi, waxay igu tiri naamunay guri soo kiraysu igu yidhi aa ku dhashin. Anagana reer culayskaba waxay ku ahaydba dee reerkana ku duldhalaysid iyo qolkaagaas amay xorriyad kuu tahay. Marka waan orodnay, qol baan soo kiraynay, $60 baana laga qaaday, 140-kii furaash, laba furaasha ku dhiganay. Halkeeraansa waxaan ku shamac yar baan goglanay, halkeeraansa iska joognay. Wallaahi halkaasuu nala joogi jiray oo cuntada waxaan ku yiri gabadha aad buu caawin jiray oo qolkaas kula wuxuu ku yiri kula joogi jiray habeenkii la gabadhii kale isagoo aanu furin. Gabadhii sidii waxaan ku yiri isagoo naagtiisii qaba buu halkiisaas cunteyn jiray, halkiisaa joogi jiray, gabadhii caawin jiray, halkaas wiil ku dhashay. Xaaskii labaadna wuu qabay. Markii dambe wiilkii leen baa wuu soo baxay oo wuu tegey. Marka gabadhaasu waxaan ku yidhi xataa biilka iyada ugu soo diri jiray, ma garata? Tii dambe oo qolka deganeed buu kalsoonida dambe siiyey. Walaa way u dulqaadatay. Maalintii aan fur dhahayay, iska fur aan dhahayay, ka tag aan dhahayay, waxay dhihi jirtay waa ninkaa ciyaar ciyaar iskumaana guursan, inaan isjecelnahay weeye.
Dulqaadkayga badan inaan wax ku helaa laga yaabaa. Wiilkuna wiil fiican buu ahaa, walow uu hadda dhintay. Muxuu ahaa, iyadu kalsooni badan buu siiyey, dee ilmo badan bay isku dhaleen. Marka waxaan ka soo wadaa, yacni gabadhaas dhibaato xun bay martay. Isla walaasheed xataa walaalkeedaa dilay oo muxuu hadda ka hor iyadana uur bay yeelatayo, walaasheed hooyadeed dhashay, ma garata?
Ma koobuu kaga siiyey?
Koob buu kaga siiyey, wuxuu u dilay. Iyadana gabadh sidaas oo kale uur bay yeelatay. Adugu arrinta suur camal oo kale oo usoo eg bay ku dhacday. Uur bay yeelatay gabadhii. Waxaan ku yidhi uurkii baa lagu arkay. Hooyadeedaaba tiri, berigaa hooyadeed way nooleed, dil bay tiri, kow ka siiya. Walaa u ceejiyey oo gabadhii iyo uurkii wuu isku dilay, ma garatay? Marka dhibaatooyinka gabdhaha badanaa saasay ugu badan yihiin. Walaashin Suur garabkeeda istaagina badanaa iyada keliya kuma dhacdo, waxyaalo badan oo iyada kasii darana markii lasii arkana ee iyadu isdhehayso dee adaaba ugu roon